Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, abulambiyaa, ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay ku baryey, janno uu ku weydiistay maxay tahay? Saan annagana ugu ducoysano. Goormaa lagu ducoystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecle, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii lixaad ama xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay ama aan kasoo sheekeynay laba duco oo aada u qiimo badan oo ducooyinka Qur-aanka ka mid ah. Maantana inshaa Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco abulambiyaa calayhi assalaam Ibraahim Alkhaliil uu ku ducoysan jiray ama uu ku ducoystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana inaaga sheekeeyey Qur-aankiisa. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Goormaa lagu ducoystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa. Ducada maxay tahay? Waa sheegaynaa kadib sidii caadadan u ahaan jirtay, hal hal ayaan u kor istaagaynaaye, si fiican u dhegeys, kheyr Allah ku siiya. Rabbi hablii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Allahu akbar! Ducada macaankeeda mala dhamaysay. Qur-aanka macnihiisa inaan baranno faa'iidadiisa waxaa waaye, wax kastoo nalagu aqrinaayo waa fahmaynaa, aayad kastoo la aqriyo waa fahmaynaa. Ducadan macnihiisa waxaa rabaa hal hal inaan kugu sheego, so next time markuu imaamka aqrinaayo ama markaa adiga aqrisanaysid saa u fahamtid. Khayr Allah ku siiyo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiistay ugu horreeyey, wuxuu yihi: "Rabbi hablii xukman." Qeybta koobaad, rabbi kalcaada rabbi uu ku bilaabay. Hablii, waxaa isiisaay, xukman. Xukman macnaheeda waxaa waaye cilman isii aan ku kala garto xalaasha iyo xaraamta. Cilmi isii oo aan kugu caabudo, khayrkana aan kugu sameeyo, wanaaga iyo waxaa necban tihidne aan aaga fogaado. Rabbi hablii xukman, Ilaahu waxaa isiisaa cilmi wanaag aan ku sameeyo, xumaantana aaga fogaado. Ilaahu isii khayrka, ii fududay, ibar, xumaanta dhanne ibar saan aan u sameynin, khayrka dhanna Ilaahu ibar saan u sameeyo. Rabbi hablii xukman. Qeybta labaad wuxuu yihi: wa alxiqnii bisaalixiin, waxaa igu dartaa ama igala mid dhigtaa dadka wanwanaagsan. Qofka muslimka waa loo baahanya markasta inuu Ilaahay weydiisto inuu ku daro dadka wanwanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibka markuu ka sheekeynaya, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, saaxiibka wanaagsan wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay waa nin barfuun gadaayoo kalo, caraf aa ka helaysaa ama waa lagugu buufinaa wax yar ama waa kasoo gadanaysaa. Laakiin qofka birta ka shaqeeyo, meeshaas kulul ka shaqeeyo, ayuu Rasul sal slam ku tilmaamay qofka saaxiibka xun. Qofkaasna laba midaa ka helaysaa. Maxaa waaye? Ur lena maanta nusuu saan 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 u dhahayay, kilkishiisa uraa kasoo baxayso, ama deb kasoo faniinaa ku gubaayo. Saaxiibka xuntaas waaye. Marka asaaxib saaxib waaye, saaxibka uu ku jiidana. Ilaahay marka nabigeena Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiistay cilmiyuu weydiistay. Intaa keliya muusa weydiisan, wuxuu yihi: wa alxiqnii bisaalixiin, waxaa igu dartaa, igala mid dhigtaa, ila socodsiisaa dadka wanwanaagsan. Walxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin, wajcal lii lisaana sidqin.
Ilaahayow, waxaa ii samaysaa lisaan sidq. Macnihiisa waxaa waaya camal wanaagsan oo aan sameeyo, camal wanaagsan oo aan ku camal falo, qowl wanaagsan oo aan dhaho. Ijcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dadka iga dambeeyo wanaagayga bisa sheegaan. Hadda qofka wanaagsan markuu dhinto maxaa la sheegay? Allah, hebel wuu wanaagsanaa, kan hebelaa noo sameeyey, Imaam Bukhaari kitaabkanuu noo qoray, Imaam Shaafici kanuu naaga tegay, Imaam Muslim kanuu noo qoray. Dadka wan wanaagsan waa la ammaanaa, soo uma jeedid? Nebi Ibraahim marka Ilaahay wuxuu weydiisanaa marka hore xukum, cilmi inuu siiyo uu xaqa iyo baatilka ku kala yaqaano. Tan labaaduu weydiistay waxaa waaye inuu ku daro dadka saalixiinta ah. Tan saddexaaduu weydiistay waxaa waaye an yajcala lahu lisaana sidq, wanaag lagu soo xasuusto, dadka ka dambeeya ay ku sheegaan khayrkiisa la sheego. Lana qofka markuu dhinto laba mid waayo: ama waa laga raaxaystaa ama asigaa raaxaysto. Waa laga raaxaystaayo, shartiisaa laga raaxaysanaa. Ilahi wuxuu yihi alxamdulilah hadduu naga dhintay. Qofna markuu dhinto waa loo ooyaayo, asigaa laakiin adduunyada ka raaxaystay iyo dhibkeeda. Wuxuu rabaa marka khaliilka inuu yidhaaho: Ilaah, waxaa igu dartahay dadka adduunyada ka raaxaysanaya laakiin wanaagga lagu soo xasuusaayo, lagu soo xasuusanayo. Tan afraad, kow wuxuu weydiistay xikm, cilmi weydiistay, waxuu ku sheegay xukman weydiistay, saalixiinta in lagu daro weydiistay, lisaana sidq ayuu weydiistay, wanaag inuu sameeyo oo lagu soo xasuusto. Tan afraad weydiistayna waxaa waaye warathat jannati naciim, inuu ka dhigo dadka jannada galaayo, naciimta galaayo, meesha sare ka galaayo. Soo ma jeedi ducada? Marka khaliilkeena, xabiibkeena, Khaliilullah, Nabiyullahi Ibraahim, abulambiyaa, Ilaahay wuxuu weydiistay marka afartan arrimood. Waa u baahanay inaan barano oon faa'iidaysano oon sidiisoo kale u weydiisano. Ambiyada Ilaahay ayaga naga yaqaano, wixii lagu weydiisanayna ayagaa yaqaano, ayagaan ka baranayna. Marka kow wuxuu yihi: Rabbi hablii xukman, Ilaahu ibar cilmi oon khayrka iyo sharta ku kala ogaado, khayrkana aan ku sameeyo, xumaantana aga fogaado. Alxiqnii bisaalixiin, dadka wan wanaagsan igu dar. Ijcal lii lisaana sidq, waxaa iga dhigtaa, ii samaysaa ama ii bartaa camal wanaagsan lagu soo xasuusto fi laakhiriin. Wajcalnii min warathati jannati nacim, dadka jannada naciimta galaayana iga dhig. Afartaas arrinuu nabigeena weydiistay. Insha Allah tacaala aan ku ducoysano. Duco aada u qiimo badan waaye, ducada Ilaahay kitaabkiisa ku jirta waaye. Sidii caadinu ah jir shan maraan kusoo celcelina, faa'iido badanay leedahay. Ducada kalaan soo raacsiin doonaa insha Allah, maadaama labada duco isku mid, ducada soo socotaan raacsiin doona, waqti idinkuma dheereynay. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannati naciim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Waynu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u qiimo badan, tan ku xigto iyo faa'iidooyinkii tanba xaggaas aan ku sheegayna. Ee waxaa noqota Arbaca soo socota qofka u horeeya. Khayr Allah kusi. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbid. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.